Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda xuska Maalinta Afrika oo la xuso sanad walba 25-ka bisha May. Munaasabadda ayaa waxaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda qabsoomidiisa ka taageeray Bangiga Caalamiga ee IBS, waxaana goobjoog ahaa wasiiro, xildhibaano, ambasadoro, agaasimayaal, dhalinyaro iyo nabadoono. Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga IBS, Cabdirasaaq Cali Warsame, ayaa sheegay in maanta guud ahaan dadka Afrika ay ku weyn tahay, waxaana uu sheegay in Bangiga IBS ay diyaar u tahay taabagelinta munaasabadaha waxgalka u ah dalkeena.
Waa maalin weyn runtii, mudanna in ay, maxaa la yidhaahdaa, la maamuuso oo si wada jir aan u wada maamuusno. Maanta caasimad kasta iyo meel kastaa looga dabaaldegayaa. Arrinta waxbarashada waay loogu lamaaniyey maanta. Waad ogtihiin, furaha noloshoo dhan waa aqoon. Furaha noloshoo dhan waa aqoon. Qof aan aqoon lahayn waxaa weeye wax walba xalaal u ah, meel walba ku dhacayaa. IBS waa bangi Soomaaliyeed, waa bangigiinii. Mar walbana runtii wuxuu qeyb ka yahay aan dhammaad lahayn inuu garab istaago meel walba oo wanaag Soomaaliyeed lagu haayo, meel walba oo Soomaali wax fiican maaragtay looga sameynayo.
Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in Afrika ay kobcayso, si guudna ay u soo kabanayso.
Waxaan hambalyo u diraynaa guud ahaan shucuubta Afrika ee qaaradda Afrika uga wada dabaaldegaysa. Waxaan u diraynaa fariin adag kuwa aan rabin Afrika inay hore u socoto, midab kasta iyo weji kasta ha lahaadeen. Waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay dhaqanka Soomaaliyeed, wakhtiga dhow iyo wakhtiga fogba inaan insha Allahu tacala ila cumri nagu gaarsiiyo Afrika oo hal dowlad ah oo xooggan oo adduunyadu usoo shaqo tagto kuwaan maanta u shaqo tagno.
Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud iyo Wasiirka Warfaafinta Dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa ka hadlay dadka Afrika iyo waxa ay kaga dhigan tahay maanta.
Runtii maanta in loo dabaaldego maalintan weyn ee ku sultan taariikhda Africa, 25-ka May, haddana laga sii dhigo theme-ka sanadkan xoojinta waxbarashada, ayaduna waxay ahayd wax kaloo aada u fiican. Runtii waxaan leeyahay waa bogaadinaa intii kasoo shaqeysay iyo dadka fikraddanba lahaa. Annaguna markii la yidhaahdo Soomaaliya maanta dalkeenu, waad ogtihiin populationska ugu badan waxa waaye dhalinyaro, haddana waxa ugu badan ee baahida ay u qabaan populationskeena waa aqoonta ama waxbarashada.
This year, as we focus on the theme of education, we also take pride in sharing the remarkable strides Somalia has made in the face of adversity, emerging as a beacon of hope and resilience in the region and the world. For too long, Somalia has endured the scourge of anarchy and conflict, but through the unwavering determination and resilience of our people, we have embarked on a transformative journey towards peace, stability, and prosperity.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Axmed Macalin Fiqi oo munaasabadda soo xiray ayaa ku dheeraaday xuska maalinkan.
Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan qeyb ka noqonno maalinka Africa in la xuso, Soomaaliya lagu xuso 61 sano kadib, maalinkii Africa ee xorowday, Africa Freedom Day, oo ay maaragtay ku calaamaysan tahay markii ururkaas la sameeyey AU-da oo magacyo badan soo qaata, laakiin hadda AU haysta, markaasoo Africa ay isku duubantay inteedii xorta ahayd una halgantay intii aan xorta ahayn ee waddamo badan aan ognahay hadda 20 iyo dhowr sano ka hor in qaarkood xoroobeen, qaarkood 30 iyo xoogaa sano ka hor ay xoroobeen, sanadihii lasoo dhaafay 80-aadkii, 70-aadkii ilaa iyo mar dhow in waddamadu xoroobayeen. Waxaana u halgantay ururkaana u halgamay iyo dowladaha ku jira. Soomaaliya waxay qeyb ka ahayd in dowladaha xorriyadda Africa u halgamayay oo halkan ururada xornimo doonka ee gumaystaha cadow haysto, ururada xornimo doonka base ay u hayeen meesha. Marka runtii.
Ama Aadan Cabdulle Cusmaan ha ahaato iyo dowladihii ka dambeeyey oo militariga Maxamed Siyaad Barre, dhammaantood waxay ahaayeen freedom fighters ay ahaayeen. Waxay kaalmeyn jireen dadka xorriyadda u socda oo South Africa ay ka mid ahayd. Marka qeyb weyn baan ku lahayn annaga. Markaan dhibaatadu dhaqabsatay, marka waxaa noo soo gurmaday walaalaheen Afrikaanka. Ciidamadoodii baa jooga, kumaan kun ciidamadooda ka mid ah ayaa halkan ku dhintay, ayagoo ciidankeena iyo ayagoo isku barbar dagaalamaya.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.